Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee xiisada dagaal ee Ruushka. Intii la socotay wararkani ugu dambeeyay, waxaan ku sheegnay in Ruushka uu jebiyey xabajoojintii ka dhaqan gashay qeybo kamida dalkaas. Haddaba dagaalka ayaa dib u bilowday, duqeymaha ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaas. Waxaa sidoo kale aada looga dayrinayaa xaaladda bini-aadinimo ee deegaanadaas, iyadoo sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay magaalada Kiev ay muujinayaan dhibaatooyin loo geystay dad rayada iyo kaabayaal dhaqaale oo la burburiyey. Sidoo kale shirkadaha bixiya adeegyada Visa iyo Mastercard ee lacagaha lagula baxo oo cunaqabatayn kusoo rogay Ruushka. Ruushka oo ka hadlay arrinkaas islamarkaana sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin shaqadooda ayaad warkeena ku daawan doontaan, iyadoo falanqeeyaashu sheegayaan in Ruushku la kulmi karo khasaarihii ugu ballaarnaa muddo kooban. Haddaba tan iyo markii dagaalku bilowday 11 maalin kadib, Ruushku horumar ma ka gaaray dagaalka uu kula jiro Ukraine? Warkanaga ay qeyb ka tahay, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, waxaa maalinkii 11aad galay dagaalka ba'an ee ka socda dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka ay wadaan duqeymo xoogan oo ay ka geysanayaan fariimaha askarta Ukraine ee jiida hore ku sugan, kuwa oo jilbaha u haastay inay ka hortagaan duulaan kamid ah wadanka ciidamadiisa awoodda badan ay leeyihiin ee Ruushka uu ku hayo wadankaas. Ciidamada Ruushka ayaa la fahamsan yahay inay yihiin ciidamada ugu awooda badan caalamka marka la fiiriyo hubka ay adeegsanayaan, qaabkay u dagaalamayaan. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid kamida dowladaha ugu sarreeya qalabka milatariga, ciidamada iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Qaraxyo ballaaran ayaa sidoo kale waxaa la qorsheeyey in ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, sida Ruushka uu sheegay, waxaana geysan doona diyaaradahooda, kuwaas oo xambaaraa bambooyinka iyo madaafiicda culus. Iyadoo qaraxyadaasi iyo bambooyinkaasi dhacayaan, haddana qax ballaaran oo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Mariupol oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka ayaa guuldaraystay ka gadaal markii ay dhaqan geli waayeen xabad joojin aan caga badan ku taagnayn oo ay gaareen Ruushka iyo Ukraine, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamka, gaar ahaan midda kasoo waranta xiisada dagaal ee halkaasi ka jirta. Dadkii doonayay inay magaalada ka firxadaan ayaa dib ugu laabtay goobihii ay colaada kaga jireen, iyadoo duqeyn ay ku socoto magaalada, taa oo ka imaaneysa dhanka koofureed ee Ukraine iyo sidoo kale gobolka Crimea oo ay horey u qabsadeen ciidamada Ruushka sanadkii 2014-kii, kaa oo ah meesha uu ku ogaaday Ruushku inuu dhibaateyn karo dalkan dariska la, islamarkaana horey ay Midowga Suufiyad uga wada tirsanaa jireen. Dadkii doonayay inay magaalada ka firxadaan ayaa sidoo kale waxaysan helin fursad ay ku baxaan. Shacabka ayaa sidoo kale bixi waayey magaalada lagu magacaabo Falintoog oo galbeed kaga beegan caasimadda Kiev, halkaas oo sidii roobkii ay madaafiicdu ugu hoobanayaan, sida ay sheegeen hay-adaha sirdoonka Mareykanka, kuwaasoo si dhow ula socday madaafiicda halkaasi kusoo dhacaysa. Mareykanka iyo NATO ayaa sidoo kale wada qorshe ay Ukraine ku siinayaan diyaaradaha dagaalka nuuca Ruushku sameeyeen, kuwaas oo Poland ka bixin doona dhankaas, kadibna dibadda ayay uga sii dhaqaaqi doonaan. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-16 ayaa loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada Ukraine, balse taasi lama oga siday ku dhaqangeli doonto. Ukraine ayaa dalbatay inay diyaarado ka hesho Mareykanka, balse lama oga in diyaaradahan lagu magacaabo F-16 ay adeegsan karaan ciidanka Ukraine, islamarkaana ay khibrad u leeyihiin. Ukraine waxay sheegaysaa inay dishay 11,000 oo askarta Ruushka. Cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Ukraine ma jirto, Ruushkuna kama uusan hadlin. Sidoo kale Ukraine iyadu waxay sheegtay khasaaraha kasoo gaaray dagaalka, waxayna sheegtay in aysan caddayn sababta ay haatan usoo bandhigto, balse ay jiraan khasaaro badan oo ciidamadooda soo gaaray. Madaxweyne Putin oo markaasi ku nuuxnuuxsaday iska caabinta Ukraine ay ka wadaan khatar gelinayaan jiritaanka dalkooda, halkaasi waxa uu sheegay in loo fasirtay inuu damacsan yahay weerar culus inuu ku ekeeyo Magaalooyinka waaweyn ee difaaca ay kaga jiraan askarta reer Ukraine, waxaana muuqata in Ruushku si arxan darra uu isugu dayayo inuu u duqeeyo dhowr deegaan oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ukraine. Xalay oo dhan magaalooyinka lagu magacaabo Irpin, Kiev, Mariupol iyo sidoo kale magaalada kale ee la yiraahdo Chernihiv waxaa ka socday duqeymo xagga cirka. Ciidamada Kiev ayaa waxa ay qireen in dhowr goobood ay ku dhaceen madaafiic, islamarkaana ciidamadooda lagu qasbay inay goobahaasi banneeyaan. Wadaxaajoodyada ka socda Ukraine iyo Ruushka ayaa la filayaa in mar kale la isugu yimaado kulan kale maalinta berri ah. Weli lama shaacin goobta iyo sida gaarka ah qodobada diiradda loogu saari doono kulankan oo qorshaysan. Shirkadaha kaararka ee bangiyada ee Mastercard iyo Visa waxay xanibeen adeegyadooda dalka Ruushka. Waa tallaabo kale oo culays saareysa dhanka Ruushka. Bankiga dowladda Ruushka ay leedahay ee loo yaqaano Sberbank iyo sidoo kale bankiga dhexe ee dowladda ayaa si wadajira waxa uu la sameyn doonaa kan dowladda Shiinaha ay leedahay nidaam kaar banki oo caalamiya, iyagoo adeegsanaya kaarka lacagta Ruushka sameysay ee loo yaqaano Mir Card. Dhanka kale, waxaa la caddeeyey in aan kaararkaasi aysan wax weyn ka bedeli doonin dowladda Ruushka, sida iyaduba ay sheegayso. Kaararka bangiyada ee Mir Banki ee Ruushku soo saaro wuxuu Ruushku sameeyey sanadkii 2015-kii. Waxay muujinayaa in Ruushku uu qorsheynayay in uu markaasi ka maarmo kaararka bangiyada kale ee reer galbeedka sida Mastercard iyo Visa. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigga ciidamada diyaaradaha ee Ukraine, ka oo ah saldhigga ugu ballaaran. Waa calaamad kale oo muujinaysa in dagaalka xagga hawada uu ku gacan sarreeyo Ruushka, walow dhulka uu kala kulmay iska caabin xooggan, taasina ay keentay inuu yareeyo weeraradiisa dhulka. Ciidanka Ruushka ayaa lasoo sheegay inay hoos u dhigeen dagaalka ay ka wadeen dhulka, taa beddelkeeda ay adeegsanayaan diyaaradaha iyo ciidanka badda, kuwa oo duqeymo xooggan u geysanaya magaalooyinka waaweyn, iyadoo maraakiibta iyo doomaha dagaalka Ruushka ay taagan yihiin badaha sida weyn loo ilaaliyo ee Badda Madow iyo sidoo kale magaalada dekeda leh ee ciidanka Ruushka qabsadeen, taasoo loo yaqaano Mariupol. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka oo isaguna hadlayay ayaa sheegay inay burburiyeen tiro gantaale ah, kuwa oo ah S-300. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay soo rideen 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka Ruushka. Dhanka Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen 10 diyaaradood oo dagaalka Ruushka ay leeyihiin, islamarkaana dagaalka loo adeegsanayay. Waxaan eegaynaa saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta Mastercard iyo Visa oo xanibaad ay kusoo rogeen maamulka Mareykanka, isagoo taageero ka helaya maamulka shirkadahaas. Shirkadaha kaararka lagula baxo lacagta ee Visa iyo Mastercard ayaa sheegay inay joojin doonaan howlaha ay ka hayeen Ruushka, iyagoo ku biiraya liiska sii kordhaya ee shirkadaha caalamiga ee diiday inay ganacsi la sameeyaan Moscow kadib duulaankii ay ku qaaday Ukraine. Tallaabadan ayaa timid kadib codsi ka yimid madaxweynaha Ukraine horaantii Sabtidii, kaas oo markaasi dhabarjab kale ay ku tahay waaxda maaliyadda Ruushka, waxaana lagu wadaa inay sii go'doomiso dhaqaalaha cunaqabataynta ee saaran ee Ruushka. Mastercard ayaa ku dhawaaqday in kaararka ay bixiyaan bangiyada Ruushka aanay dib dambe u taageeri doonin shirkadeeda, islamarkaana kaar kaste oo dalka dibaddiisa laga bixiyo aanu ku shaqey doonin dukaamada Ruushka ama ATM-ka. Waa dhibaato kale, ayay leeyihiin. Uma qaadanayno go-aankan si fudud, Mastercard ayaa sidaasi ku tiri hadal ay soo saartay. Dhanka kale, Visa waxay sheegtay in kaararka laga bixiyo Ruushka aanay ku shaqey doonin meel ka baxsan dalka, iyadoo intaasi ku dartay inay la shaqeyn doonto macaamiisheeda la howlgalayaasheeda Ruushka ku sugan si ay usii joogteeyaan dhammaan wax iibsiga fiisaha maalmaha soo socda. Waxaan ku qasabnay inaan tallaabo ka qaadno kadib duulaankii aan la aqbali karin ee Ruushku ku qaaday Ukraine iyo dhacdooyinka aan indhaha laga fiirsan karin ee Ruushka uu ka wado wadamada caalamka, ayay yiraahdeen. Hadalkan ayaa soo baxay kadib wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale dhigiisa Ukraine, kuwa ay ka wada hadleen in lasii adkeeyo cunaqabataynta.
Balse labada shirkadood ee kaararka ee joojiyey ayaa waxa ay ballan qaadeen inaysan dib dambe ula shaqeyn doonin bankiyada Ruushka. Dhammaan kaararka bankiyada Visa iyo Mastercard ay bixiyaan ee bankiyada Ruushka waxay sii wadi doonaan in si caadi ah ula shaqeeyaan dhulka Ruushka taariikhda inta ay ka dhacayso. Sidaasi waxaa qaba Bankiga Dhexe ee Ruushka oo sheegay inaysan saameyn dhaqaale ku yeelan doonin. Dhaqaalayahanka Maxamed Xaydar oo u dhashay dalalka Carbeed, gaar ahaan Ciraaqiya, balse ku sugan dalka Ruushka, waxa uu sheegayaa in saameyn dhaba oo aada u xun arrinkaasi aysan ku yeelan doonin Ukraine iyo Ruushka midna, maadaama Ruushka horey uga baaraandegay tallaabooyinka uu qaadi lahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Waxaad dib ka daawan doontaan sheekooyin kale oo la xiriira xiisada Ukraine hadba si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay iyo xiisada dagaal.